Madashan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka deegaanka Qolcaday ay kaga heshiiyeen shaqaaqa ka dhalatay riig biyood oo la geeyey deegaankaasi, islamarkaasina ay waxyeelo ka soo gaadhay ciidamada bileyska iyo dadka deegaankaasi, ayaa xukuumadda Somaliland iyo dadka deegaankaasi iskula afgarteen in riiga biyaha u soo saari doono deegaanadaasi laga fuliyo halkaasi, islamarkaasina uu biyaha ka soo saaro. Wixii mashaariic ee ka dambeeyey riigana xukuumadda iyo dadka deegaankaasi ay iskaga yimaadaan. Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha Somaliland iyo xanaanada xoolaha ayaa waxa ay sharaxeen heshiiskan buuxa ee dhex maray dadka deegaanka Qolcaday iyo xukuumadda Somaliland.
Waxaa lagu heshiiyey in ceelka riigaga loo keenay deegaanka in la qodo oo shacabka jilicsan ee abaaraha ka soo doogay loo qodo iyo xoolahaba laba riig oo kii horreeyey iminkan halkan dabadayda taagan uu yahay. Beeshuna wixii taakula ah iyo gacana ay ka bixiso, dowladduna ay sidii ay ugu soo tala gashay ay muxuu ahaye u habayso oo ay u dhammaystirto mashruuca. Waxaa kaloo lagu heshiiyey si aan is-afgarawaad dambe u dhicin, wax alla wixii dambe mashaariic ee loo niyoodo in deegaankanu helo in la wada tashado, deegaanka lagala tashado, la wargeliyo, iyadoo laysla og yahay ee wixii bulshada loo qabanayo hoggaanka iyo muxuu ahaye waxgaradka deegaanku in la wargeliyo oo loo sheego.
Halkan goobtan maanta shalayna waxaa ka jirtay rabshad iyo shaqaaqo dhegtu diidayso, maantana waxaa ka jirta nabad, waxaa ka jirta wixii oo laysla fahmay, waxaa ka jira in laysku afkartay sidaa uu wasiirku sheegay arrintaa biyaha in baahi loo qabo oo la soo saaro, mashaariicda kale iyo wixii kale ee ku soo kordhi kara ee iman karana ay noqdaan wax laga wada hadlo oo laysku ogyahay. Xukuumadduna way ballan qaaday, shacbiguna wuu ballan qaaday. Intii hore uu oggolayd waanu mahadnaqaynaa, inta dambe aynu maanta isku raacnayna waanu u mahadnaqaynaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa salaadiinta, cuqaasha, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka, guddida, culimada. Mahadnaqaynaa generaalka Cabdilaahi Fadal ee booliska oo tudhaale iyo amni sugid labadiiba sameeyey.
Geesta kale, qaar ka mid ah salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, guddida deegaankaasi iyo dadweyne kale ayaa soo dhoweeyey is-afgaradkan dhex maray xukuumadda Somaliland iyo dadka deegaankaasi, iyagoo ka warramay faa'iidada uu yeelan doono mashruucan riiga.
Barnaamijkii markii la rogrogay ee dee wax badan laga hadlay, qodob quraa laysla afgartay. Qodobka quraa laysla afgartay waxa weeye nolosha dee biyahana aasaasi u ah oo biyahaasi inaan cidi ka hadlin oo riiggaasi dee biyaha dadka u soo saaro lana manaaficaadsado, waa la isla afgartay.
Mid yaruma laakiin dardaaran idinkala tegaya dadkiina xoola dhaqatada iyo reer miyiga iyo dadka reer magaalka waa isu cadow. War aanay iska hubin in la idiin keeno oo idinkuna ku ficil qaadataan ka feejignaada horta marka hore.
Maalintii shalay ayay ahayd markii riiga biyaha soo saari doonaa la geeyey deegaanka Banka Qolcad, islamarkaasina dadka deegaankaasi ay ka soo horjeesteen in laga qodo halkaasi. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxgaradka, waayeelka iyo cuqaasha ayaa waxay ka howlgaleen sidii is-afgarad buuxa looga dhex dhalin lahaa xukuumadda iyo sidoo kale dadka deegaankaasi, islamarkaasina riiga biyaha looga wada faa'iidaysan lahaa. Waa Cawil Cabdi Kaahin iyo anigo Xasan Maxamed Muuse.